Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wada jir ah janaaladan waxaa hadaan oo kale idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira filmada soo socda, xanta jalayaasha la xiriirta iyo waxyaabaha kale u qorsheysan jalayaasha iyo kuwa kale xiisaha laan isdhihi karno jalayaashiina waad la wadaagi kartaan oo abdeedka ugu dambeeya ee maanta laga qoray Bollywoodka. Haddaba muuqaalkan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Prabhas adeerkiisa Krishnan Raju ayaa waxa uu geeriyooday maanta. Xidiga Adipurush ayaa wuxuu nala wadaagay xiriirka gaarka ah oo la lahay adeerkiisa geeriyooday ee Krishnan Raju. Prabhas adeerkiisa ayaa la sheegay inuu saakitol uu geeriyooday. Sidoo kale xidiga ayaa waxa uu kasoo kacay warar naxdin lah, taas oo adeerkiisa sidoo kale ah jilaac door walba jili kara ee Krishnan Raju in uu dhintay. Sidoo kalena xidiga ayaa waxaa lagu aqaanay doorkiisa filmka Rebel Star. Raju ayaa film jilista wuxuu kusoo galay filimkiisii la daawaday 1966-dii, kaas oo ahaa Jilaaka Gorinka. Sidoo kalena xidiga filimka ugu dambeeya ee lagu arko wuxuu ahaa filimka Radhe Shyam, kaas oo la wada wiilku adeerku uu yahay. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa warbixino gaar ah oo ku saabsan xidiga Prabhas, kaas oo sidoo kale waxyaabaha gaar kale oo adeerkiisa ula wadaaga iyo sidoo doorka noloshiisa uu muhiim ugu ahaa. Prabhas ayaa wuxuu sheegay inuu aada ugu dhawaayay adeerkiisa Krishnan Raju. Sidoo kale Adipurush actor ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in Raju uu yahay qof noloshiisa ku ahaa mihnad, sidoo kalena qofka ugu fiican familkiisa ku jira. Wuxuuna sidoo kale xidiga uu ku ammaanay adeerkiisa geeriyood inuu yahay geesiga dhabta ah. Sidoo kale Prabhas ayaa waxa uu sheegay in adeerkiisa uu aada u caawiyey. Krishnan Raju ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu wiilkii adeerku yahay uu ka caawiyey waxyaabo badan, sidoo kalena uu kusoo daray filimkiisa Radhe Shyam. Warar kale sidoo kale waxay sheegayaan in Krishnan Raju uu jeclaa Prabhas in uu guursado. Krishnan Raju ayaa sanadii 2009-kii wareysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in Prabhas uu guursan doono dhowaan, taasoo sidoo kalena actarka uu arrintaasi andacooday kadib markii filimkiisa Saaho uu noqday mid guuldareystay, taasoo keentay in filimka uusan actarka uu guursan waayo. Laakiin sanadka xiga ayaa waxaa laisku raacay in xidiga uu guursan rabo, hasaate weli ayaa arrintaasi dhicin, adeerkiisana sidaas ayuu ku geeriyooday. Ugu dambeynna sidoo kalena dugtiisa ayaa waxaa kasoo qayb galeen jilayaal badan oo caan ka ah qeybta Tollywoodka, kuwaas oo kamid yahaa Chiranjeevi, Nikhil Siddhartha, Naga Shaurya, Sesharam Jej, Satyadev, Vijay Deverakonda, Gopichand iyo kuwo kale, kuwaasoo sidoo kalena social media soo dhigay inay ka xun yihiin dhimashada soo gaartay xidiga geeriyooda maanta ee Krishnan Raju. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in Aashiqui 3 lagu soo daray xidigta Sara Cali Khan, taasoo kala hore ay saaxiibo ahaayeen xidiga Kartik Aaryan, sidoo kalena ay iskala soo muuqdeen filimka Aajkal 2, kaas oo directorka Imtiaz Ali. Kartik Aaryan sidoo kale Sara Cali Khan ayaa dhowaan waxay kasoo muuqdeen OTT Play Awards, kaasoo sanadkan la qabtay, taas oo ah abaalmarinta filmada OTT ku baxa lagu abaalmaro kuwooda ugu fiican, kuwooda ugu sheekada fiican iyo actarka ugu fiicanba. Kartik iyo sidoo kale Sara Cali Khan ayaa kala hore waxay abuureen in uu xiriir ka dhexeeya, hase haatee xiriirkaasi ayaa wuxuu noqday mid burburay kadib markii ay labadooda isku barteen amaba sidoo kale lagu soo bandhigay xiriirkooda barnaamijka Koffee with Karan. Sara Cali Khan ayaa waxayd mid soo bandhigtay xiriirkeeda iyo sidoo kale inay jeceshahay in ay la haasaado xidiga Bhool Bhulaiyaa 2 ee Kartik Aaryan. Sidoo kalena intaas kadib ay wada haasaaween. Sidoo kalena waxay ku midoobeen filimka uu lahaa Imtiaz Cali ee kaas oo ah Love Aaj Kal 2. Hase haatee filimkaas ayaa wuxuu noqday film aan guulo weyn gaarin. Laakiin ugu dambeyn Sara Ali Khan iyo Kartik Aaryan ayaa weli waxaysan ka quusilaayihiin taageerayaashooda, iyagoo raba sidoo kale inay ku arkaan filimka Aashiqui 3, kaasoo haatan loo raadinayo tirishada kasoo qayb qaadan lahayd filimkaas ama doorkeeda hogaamin ku lahaa lahayd. Labadan ayaa waxaa lagu arkay abaalmarinta OTT Play Award 2022-ka, kuwaasoo aada u wada sheekeysanayo, waxaana videogiisa uu noqday mid magaalka la isla dhex qaado, sidoo kalena la isku xamanayo inay dib ugu soo laabteen. Xidigtan oo kasoo muuqata barnaamijka Koffee with Karan ayaa waxay sheegtay kal hore in xidigaasi ay kala hareen, sidoo kalena mar ay soo wada haasaaween. Hase haatee wararkan ayaa si dhab ah loo xaqiijin in xidigtan ay kasoo muuqan doonta filimka Aashiqui 3, kaasoo labaadigoobaya tirishada kasoo qayb qaadan lahayd.
Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka box office-ka saaran ee Brahmastra maalintiisa labaad lacaga uu ka keena box office-ka, iyadoona uu yahay filim haatan laisku raacay mid hit ah, sidoo kalena uu yahay filim badbaadiyey Bollywoodka. Brahmastra qaybtiisa Hindiya ayaa waxa uu sameeyey korkac 15% sabdigiisii, taas oo ah inuu ku furmay maalintiisa Jimcaha number aada u weyn, taas oo marka loo fiiriyo haatan uusan waxba kordhaca sameyn. Hase haatee filimka ayaa sidaasi uran sida warar kale sheegay. Maalintiisa koowaad ayaa wuxuu fursad u haystay inuu lacago fiican uu ka keeni karo, asagoona loo sababeeyey ilaa iyo maalintii saddexaad inuu filimka uu iscelin karo. Maalintiisa labaad lacaga uu keenay Brahmastra ayaa waxay gaaraysaa 35.50 crore, taas oo ka dhigaysa wadarta guud ee filimka 66.50 crore inuu ku keeno 2 maalin gudahooda. Filimka ayaa sidoo kale waxa uu korkac muuqdo ka sameeyey deegaanada Maharashtra, kaasoo la sheegay inuu ka jiro holiday iyo qeybaha kale ee koonfurta, kaasoo maalintiis koowaad lacaga fiican ka keenay. Deegaanka Maharashtra ayaa sidoo kale filimka wuxuu ku hogaaminayaa mid lacaga fiican ka keenayo qeybaha kala duwan ee screenka. Sidoo hasaatee Southka qeybtiisa ayaa waxaa la sheegay inuu hoosu dhac yar sameeyey marka loo eego maalintiisa koowaad. Hase haatee marka labada gobol la fiiriyo, qeybta Hindiga ayaa waxa uu yahay mid hoos u dhac ka sameeyey qeybta South Maharashtra. Deegaanadaasi ayaa waxaa la sheegay inay ka jiraan fasaxooyin gaar ah. Filimka ayaa waxaa la sheegay inuu korkac iyo lacag fiicanba uu ka keenay Gujarat, Saurashtra, kuwaasoo sidoo kale Mumbai uu ka sameeyey korukac 10%, kaas uu ka keenay lacag gaaraysa 11 crore oo nadiif ah. Marka loo fiiriyo qeybaha kale uu ka sameeyey korukac ayaa waxaa ka mid ah waqooyiga, qeybaha dhexe, sidoo kale Gujarat. Saurashtra ayaa wuxuu filimkan sidoo kale ka ahaa qeybaha ugu fiican filimka, isagoona 15 ilaa 30% uu korukac filimka uu ka sameeyey, halkaas uu ahaa meel muhiim u ah ganacsiga Hindiya ee filmaanta, taasoo las dhihi karo filimka wuxuu korukac ka sameeyey si xoogan. Korukac ugu fiican uu sameeyey filimka ayaa waxaa ah inuu korukac sameeyey 30% qeybaha Delhi, Punjab qeybo ka mid ah. Sidoo kalena filimka ayaa wuxuu yahay filim si aada isku celiyey. Filimka ayaa sidoo kale waxaa laga filinaya inuu ku xoogeysto deegaanada Nizam, Andhra, kuwaasoo lacago fiican uu ka keenay maalintiisa koowaad, halka maalintiisa labaadna uu ka keenay lacag gaaraysa 1 crore oo nadiif ah, taasoo u dhow lacag 12 crore ah labadiisa maalina, taasoo ka dhigayso in uu garaacay filimka Dangal, taasoo 25 crore ka keenay marka lagu geeyo lacagaha oo dhan. Haddaba waxaan isla eegi doonaa labada maalin lacagaha guud ee filimka uu keenay. Maalinta Jimcada filimka ayaa waxa uu keenay 31 crore, halka shalay Sabtiyan uu keenay filimka 35.50 crore ah, taasoo wadarta guud filimka ka dhigaysa 66.50 crore. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa lacagta uu filimka uu ka keenay qeybaha kala duwan oo gudaha Hindiya. Maalintiis koowaad waxay 30.75 crore, halka maalintiis labaadna oo ahaa 39.50 crore, taasoo labada maalin wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 70 crore labada maalin gudihiisa. Filimka ayaa haatan wuxuu sameynaya lacaga waaliya guud ahaan marka la isku geeyo gudaha Hindiya oo idil, isagoona sidoo kale filimka oo lacaga waaliyaha uu ka sameynayo dibadda, iyadoona dhowaan lasoo bandhigi doono lacagta uu kasoo xareeyo dibadda marka laga soo tago gudaha Hindiya. Waagaga daawad, inta aynu kusoo xirina muuqaalkeena maanta aanu ku eegeyna wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qora arrimaha Bollywoodka. Haddii aad ka hesheen warbixintan, la wadaaga asxaabtada ood ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladeennada u daawataan.